Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dilay kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho iyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku heshiiyey in muddo 40 cisho ah doorashada lagu soo gebagabeeyo. Go'aanka ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku jirin tii laga baqayey ee ahayd in Madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka, iyada oo Rooble uu arrintaasi ku guuldaraystay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay ka diideen. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo ka dhana bannaanbaxa afgembigii 27-kii Disembar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, wararka aanu ka helayno deegaanka la yidhaahdo Caada Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay galabta halkaasi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna looga dilay saraakiil iyo askar. Dagaalka ayaana weli caawa ka soconaya halkaasi. Taliyihii guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed, iyo saddex askari oo kale ayaana ku dhintay dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayo iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiil uu ku jiro taliyihii howlgelinta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo askar kale ayaana caawa dhaawacyadooda la gaarsiiyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ay ciidamada iskaashanayo weerareen deegaanka la yidhaahdo Caada Kibir, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Deegaanka ma jirto cid si rasmi ah u sheegan karto inay gacanta ku hayso, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaana labada dhinac caawa ka jooga deegaanka Caada Kibir. Xogta aanu ka helayno dagaalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in caawa uu gurmad helay ciidankii galabta deegaankaasi kula dagaalamay Al-Shabaab. Sidoo kalena khasaare xoog leh ayaa la sheegayaa inuu gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa u dhow deegaanka Baxdo oo Jimcihii ay weerareen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo dadka deegaanka ay kooxda uga laayeen maleeshiyaad badan, waxaana dadka reer Baxdo ay ku guulaysteen inay deegaanka ka xoreeyaan Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday. Waxay ku soo kordho dagaalkaasi waxa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeenna nagu soo aadan. Waxaa maanta la soo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo duqa magaalada Muqdisho uga socday maalmahan caasimadda Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo warmurtiyeed laga soo saaray ayaa warmurtiyeedka waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 18 qodob. Qodobada lasoo bandhigay ee warmurtiyeedka ku jiray ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada golaha shacabka lasoo gebagabeeyo, waxaana madaxda shirtay ay isla qaateen in 15-ka bishan Janaayo ilaa iyo 25-ka bisha Febraayo lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka ee dhowaan ka bilaabatay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, qodobada ka soo baxay shirkii socday ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidanka dowladda aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni karo inay qayb ka noqdaan qalalaaso ka yimaado arrimaha doorashooyinka. Waxaa shirkaasi warmurtiyeedkii laga soo saaray maanta warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimu.
Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray, waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal Guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. Toddobo, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. Siddeed, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Sagaal, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo.
Ugu dambayntii, daawadayaal, mas-uuliyiinta taabacsan Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay qorshe ka dhana abaabulka bannaanbax ay mucaaradka iyo garabka Rooble wadaan oo laga soo horjoodo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Caliyare loo yaqaano, oo sidoo kale Farmaajo si weyn uga difaaco baraha bulshada. Caliyare ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu uu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Shirka ayaa waxa uu Caliyare kaga dhawaaqay in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin bannaanbax aan fasax looga haysanin maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo uu ku diidan yahay bannaanbaxa mucaaradku ay soo abaabuleen ee looga soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo. Dibadbaxaas oo lagu wado in Muqdisho lagu qabto Khamiista nagu soo aadan ayaa Caliyare waxa uu amar ku bixiyey in aanu ka dhici doonin magaalada Muqdisho.
Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si la mid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada.
Qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharcigaa soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu tala galno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad og tihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro. Habka sharciga oo bannaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo aan guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaanu ka codsanaynaa, sidaan u sheegnay, taliyaasha saldhigyada booliiska, nabad sugidda, maxkamadaha inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal ku kulmi doonna muuqaallo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.